Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee Walwaal TV. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogashaha ku riday askari qof shacaba u dilay 2000 oo shilinka Soomaaliga. Qarax khasaarooyin kala duwan geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ururada bulshada oo la kulmay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xaruntii hore ee baarlamaanka iyo midnimada oo dibudayactir ballaaran lagu sameeyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo digniino culus u diray ciidamo dhowaan ku dagaalamay magaalada Jowhar. Wararka dabadda ee Walwaal TV xilligan idiin hayana waxaa ka mid ah dalal Carbeed oo digniin u diray Yuhuudda Israa'iil. Intaasina daawadayaal waxaayaan qodobadii caawa ugu waaweynaa warka habeennimo. Waa habeen Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Qodobadaas aad hordhacoodii daawateen oo aan idiinsii anba qaado anigoo Sakariye Maxamed Salaada, kusoo dhawaada. Aan ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaa waxay ku riday askari dhowaan qof shacaba 2000 oo shilinka Soomaaliga ugu dilay degmada Xamar Jajab ee gobolkana Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay saaka xukun dil toogashaha ku riday eedeysana Nuur Daahir Geedi oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo lagu helay in uu dil u geystay qof shacab ah. Eedeysanahan ayaana waxaa lagu helay in uu 16-kii bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay sanadkan 2020-ka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir uu ku dilay marxuum Cumar Xasan Macalin oo ka mid ahaa ganacsatada yaryarka ee ku dhaqana degmadaasi, kadib markii ay isku afdhaafeen xabad sigaara uu ka iibsanayay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in eedeysanuhu uu haysto racfaan qaadasho ku siman muddada 30-ka cisho ah.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dilal u geysanayeen shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, iyadoona dhowr askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukunno kala duwan ku riday, kuwaasoo dad shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Qarax khasaare xoogan geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyada nooca dhulka amiinada lagu aasa ay kusoo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Nuuna Xuseen Sheikh ayaa qodobka warka noo faahfaahinaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa saaka waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida warbaahinta dowladda uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhama Sadiiq Aadan Cali. Qaraxan oo ka dhacay agagaarka Taleex ee degmada Hodan, gaar ahaan dhabarka dambe ee safaaradda Qatar, agagaarka gurigii hore Cabdiqaasim, ayaa qabsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhintay laba askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la socday gaarigaasi oo miinadu ay la kacday. Dhaawacyada ayaa waxaa loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaana durba goobta soo gaaray si ay halkaasi uga qaadaan askartii ku waxyeelowday qaraxaasi. Waxaa jira dad shacab ah oo qaraxa iyana waxyeelo ay kasoo gaartay, iyadoo lagu qiyaasay dadka shacabka ee qaraxaasi ku waxyeeloobay ilaa saddex qof, kuwaasi oo ku dhaawacmay. Qaraxyada nooca dhulka la geliyo ayaa muddooyinkii dambe waxay ku soo bateen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan sidoo kale degmada Hodan lagula eegtay gaari uu la socday taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cali Bariise, balse qaraxaasi uu ka badbaaday, walow qaraxaasi ay ku dhinteen dad shacaba.
Ururada bulshada ayaa waxay xal u raadinayaan arrimaha doorashooyinka cirka ku shareeran, iyagoona maanta la kulmay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka warkan waxaa noo faahfaahinaya Macow Maxamed Dhicisow.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la isku hayay arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsi laga cabsi qabo inay sameyso dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa hoggaanka ururada bulshada rayidka ah ay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey, hoggaanka ururada bulshada rayidka waxay kulan gaar ah la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna ay sida la sheegay kala hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay kulan kale gaar ula yeesheen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari, waxayna kala hadleen isla arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo gaari lahaa isfaham siyaasadeed. Wararku waxa ay intaas ku darayaan in ururada bulshada rayidku ay bilaabeen dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo xooggiisu uu ka dhex aloosan yahay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay aysan ka dhexaynin wax wada shaqayn ah, maadaama Golaha Shacabka aqalka hoose ay ansixiyeen xeerarka ku saabsan doorashooyinka qaranka, halka ay aqalka sare iska diideen.
Xaruntii hore ee baarlamaanka ahna goobtii midnimada ayaa dayactir ballaaran lagu sameeyey, iyadoona maanta xariga laga jaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana maanta xariga ka jaray xaruntaasi oo dibdayactir ballaaran lagu sameeyey. Sacdiye Cali Maxamed ayaa qodobka warka noo dheeranaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si wada jir ah xarigga uga jaray fagaaraha midnimada qaranka ee loo yaqaano Ex Baarlamaan, oo laga sameeyey goobo dadka Muqdisho iyo dalxiisayaasha ay ku nasan doonaan. Xaruntan ayaa waxa ay ku taalaa agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Waa xarunta Ex Baarlamaan, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay haatan u bixisay Midnimada Qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in ay xaruntani ay tahay meel dadka Muqdisho ay u soo dalxiis tegi doonaan, sidoo kalena ay ka mid tahay meelaha ay dib u dhiska ku sameysay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo.
Waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waanu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa Jenaraal Bashiir, maareeyaha hay'adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldega oo shaqo badan goobaha taariikhiga ah aynu dib u furnay ka qabtay.
Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow". Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynahay wadajir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska meelaha muhiimka u ah magaalada Muqdisho.
Annagoo xaqiijinayna ama ka markhaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay, runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xadhig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xadhig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xadhig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xadhig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xadhig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay digniino culus u direen ciidamo dhowaan ku dagaalamay magaalada Jowhar oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo halkaasi ku dagaalamayay. Macow Maxamed Dhicisow ayaa qodobka mar kale noo faahfaahinaya.
Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, saraakiisha booliiska Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa socdaal wacyigelin ah ugu tegay ciidamo ka kala tirsan booliiska Hirshabeelle iyo kuwa madaxtooyada Hirshabeelle, kuwaasoo dhowaan shaqaaqo ay ku dhex martay magaalada Jowhar ee gobolkaas. Taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan oo hadallo u badnaa wacyigelin u jeedinayay askarta oo hal goob ku wada sugnaa xilliga ay booqanayeen ayaa waxa uu u jeediyey askarta in looga baahan yahay in ay meel uga soo wada jeedsadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askarigii ka qayb gala dagaal qabiil, islamarkaana ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horgeyn doonaan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa qeybaha kala duwan ee saraakiisha kaga mahad celiyey xal u helidda shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Jowhar dagaal kooban uu ku dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan ilaalada madaxtooyada iyo booliiska Hirshabeelle, taasoo loo sababeeyey in ay salka ku hayso aana qabiil.
Ugu dambeyntiina dalal Carbeed ayaa waxay digniin u direen Yuhuudda Israa'iil.
Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa waxay sheegeen in ay Falastiin ku taageerayaan sidii ay u heli lahayd xuquuqdeeda sharciga ah, xilli Israa'iil ay sheegtay in ay dib u bilaabayso deegaameynta qayb ka mid ah dhulka Falastiin. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Masar, Imaaraadka Carabta, Jordan, Morocco, Tunuusiya, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo kuwo kale. Waxayna ka digeen in Israa'iil ay sii wado in ay dhisto dhulka Falastiin, taasi oo jebinaysa qaraarada caalamiga ah. Waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in ay Israa'iil ka baxdo dhammaan dhulalka Carabta ee dagaalada ay ku qabsatay.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen Walwaal TV xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Sikriye Maxamed Salaada. Dhanka kaamarada waxaa gacan iga siinayay Cabdiraxiin Turki. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu ku kulmi doono, ammaano Allah.